أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suuratu Muzammil ka mid ah. Ee suuraddu waxay ka hadlaysay bilowgeedii qiyaamuleylka iyo habeenkii in lasoo tooso, sidii islaamka bilowgiisii ay waajib uga ahayd nabiga iyo dadka raacsan. Muddo sanada ayayna sidaas ku jireen. Sanadkii markii uu dhammaaday oo si fiican ay ula qabsadeen inay qiyaamuleyl waqti dheer habeenkii ay taagnaadaan, ayuu Ilaahay ka fuudaynayaa. Meeshii uu bilowgii uu faralka ahaa qiyaamuleylkana waxaa laga dhigay sunno, ciddii yacni samaysan ajir ay ka helayso, ciddii aan samayninna aan loo qabsanaynin. Marka takhfiifkii saacadihii dheeraa looga fududaynaya nabiga iyo intii la jirtay ay aayadani ku saabsan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu inaad istaagaysid, adnaa wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka markii saddex meelood loo dhigo laba meelood in ka yar inaad istaagaysid Ilaahay wuu og yahay. Wa nisfahu, marna habeenka barkii inaad istaagaysid ayuu Ilaahay og yahay. Wa thuluthahu, marna habeenka markii saddex loo dhigo qayb inaad istaagayso ayuu Ilaahay og yahay. Wa daa'ifatun, kooxna inay istaagi, min aladiina kuwii ka mida, macaka adiga kula jiray oo mu'miniinta ah, ayagu inay salaatuleylka sidaas oo kale u tukanayaan Ilaahay waa uu og yahay. Wallaahu Ilaahay ayaa yuqadiru qadara alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, an lan tuxsuuhu, inaydaan koobi karin habeenka oo dhan oodan taagnaan karin. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay. Ee faqra'u, akhriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo nabiga ka fududaynaya qiyaamuleylkii, horta hawshiisaad u qabateen Ilaahay wuu og yahay. Oo hore waxaa loo soo yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila ayaa la soo yidhi. Amarkaas markii la siiyey, amarkaas sidiisa ayay u qaateen asxaabtii iyo nabigii. Markay muddo wadeen yaa laga fuudeeyey. Waxaa la inna rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu inaad istaagtid, adnaa wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka markii saddex qaybood loo dhigo laba qaybood wax ka yar. Yacni habeenkii tusaaleahaan 12 saacadood marka uu yahay, haddii saddex loo dhigo waa yani halkii qaybood waxay noqonaysaa 4 saac. Marka 4 saac iyo 4 saac waa 8 saacadood. Marka qiyaamuleylkaaga, nabiow, inuu 8 saacadood wax yar ka yar yahay Ilaahay wuu og yahay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu inaad istaagaysid, adnaa wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka markii saddex loo dhigo laba meelood wax yar ka yar inaad istaagaysid. Waa muddo dheer, yacni 8 saacadood ayaa thuluthayn ah. Thuluthaynkaas wax yar inaad ka yaraynaysid oo 8 saacadood wax ku dhow aad taagnaanaysid ayuu Ilaahay og yahay. Wa nisfahu, ay wa taaratan marna taquumu nisfahu, marna waxaad istaagaysaa habeenka barkii, yani 6 saacadood ayaad taagnaanaysaa. Wa thuluthahu, marna waxaad istaagaysaa thuludkiisa, yani thuludku waa 4 saacadood, marna 4 saacadood. Marka 4 saacadood iyo 6 saacadood iyo 8 saac oo wax yar dhiman, intaas inaad kolba mar istaagaysid oo marba si aad u tukanaysid oo xilliyadaas dheer aad salaatuleyl ku jirtid Ilaahay wuu og yahay. Wa daa'ifatun, kooxna, min aladiina macaka, kuwa adiga kula jirana sidaasoo kale in ayaguna istaagayeen inta adigu aad istaagtay in la eg, oo saddex meelood markii loo dhiga laba meelood wax yar ka yar, marna inay yacni nuskiisa, marna saddex meelood markii loo dhiga meel inaad adna istaagi Koox adiga kula jirta oo mu'miniin ayaguna saasoo kale inay salaatuleyl u tukan Ilaahay wuu og yahay. Wallahu yuqadiru leyla wannahaar, habeen iyo maalinna Ilaahay baa qadara. Yacni maamulka Ilaahay marba mid ayaa bata, mar habeenkii ayaa badan, marna maalinkii ayaa badan. Marka wallaahu Ilaahay yuqadiru leyla, habeenka ayuu qadaraya, wanahaara iyo maalinta. Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday, horeyna uu ogaa, haddana uu og yahay, an lan tuxsuuhu inaydan habeenkii oo dhan koobi karin oo salaad aydan habeenkii o dhan u taagnaan karin. Maxaa yeele hurda ayaa idin qabanaysa, bini aadam ayaa tihiin, waa daalan tihiin. Marka habeenka oo dhan inaad soo jeedaan oo salaatuleyl u taagnaataan, arrinkaas waa idin dhibaysaa. Calima Ilaahay wuxuu og yahay an lan tuxsuuhu inaydan koobi karin habeenka oo dhan oo salaatuleyl aydan ku koobi karin oo intaasoo dhan aydan soo jeedi karin ayuu Ilaahay og yahay. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay. Haddii marka hore waajib idinku ahaa oo ilaa ilaa sameeya ay ahayd, hadda Ilahay wuu idinka toobad aqbalay oo yani marxaladii la rabay waad soo gaarteen oo dadku way dhismeen, ruuxdoodan aad ayay u dhisantay. Muddo yani hal sano ah salaatuleyl saa u dheer ruuxii tukada, yacni ruuxdiisu inay dhismayso shaki kuma jiro. Marka ruuxdiin maadaama ay dhisantay, habeenkiina aydan wada koobi karin oo habeenkii o dhan aydan taagnaan karin, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay eh waxaad tukataan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, akhriya qur-aanka inta idiin fududaata. Bimacnaa qiraa'adu waa jus ka mid a salaada. Jus haddii la sheego kullina waa loola jeedaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha dikru lbacdi wa iraadatu lkulli, qaar in la sheego oo wixii o dhan loola jeedo. Qiraa'a la sheegay, qiraa'adu waa qayb ka mid a salaada. Marka salaatuleylka habeenkii inta aad kartaan tukada waay. Macnaha ruux intuu soo tooso qaybta dambe ee habeenka oo ducadu ay mustajaabo tahay, intii uu tukan karo ee u fudud inuu tukado. Marka faqra u akhriya oo tukada maa tayasara min alqur'aani, qur-aanka waxay idiin fududaada. Xikmadda loo fududeeyey oo salaatuleylka marka looga dhimay yuu Ilaahay halkan ku tilmaamayaa. Calima Ilaahay wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu ogaaday, haddana uu og yahay, weligiina uu ogaanayaa, an sayakuunu inay ahaanayaan minkum idinka mardaa kuwa jiran inay idinka mid noqonayaan ayuu Ilaahay og yahay. Ilaahay wuxuu og yahay inaad xanuunsanaysiin. Ruuxu hadduu xanuunsadana salaatuleyl ma tukan karo, xataa salaada waajibka ee faralka ah yaa laga yaaba istaagga inuu ku tukan waayo oo fadhi uu ku tukado. Marka maadaama dad jiran ay aad tihiin oo bini aadamkan adduunka joogaayey jire aan laga weynaynin, hadday waajib idinku sii ahaato salaatuleylka, isla markaana aad jirataan, ruux jirana salaatuleylka uuna tukan karin, hadhow dhib ayaa ka imaan lahaa. Diintanna inay dadka dhib ay u keento umayna soo degine, waxay diintan usoo degtay dadka inay u fududayso. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu lehy maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta wax ciriiri a Ilaahay dhexdeeda idinma dhigin. Marka maadaama arrinku sidaas uu yahay, salaatuleylkii dheeraa ee bilowgii waajibka idinku ahaa waa laydinka fuudeeyey. Xikmadda laydinka fuudeeyey ama sababta laydinka fuudeeyey waxay tahay, calima Ilaahay wuxuu og yahay an sayakuunu inay ahaanayaan minkum idinka mardaa kuwa xanuunsan inay idinka mid noqonayaan, wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna inay safraayaan fil ardi dhulka inay ku safraayaan, kuwo kale inay musaafir noqonayaan. Qofku markuu musaafir yahayna, yacni salaaddii waajibka ahayd yaa mideeda rubaaciyada ahayd afarta la tukado yaa uu soo gaabinayaa. Duhurka laba ragcuu tukan karaa, casarka labuu tukan karaa, cishaha sidoo kale labuu tukan karaa. Salaadaha afar afarta ayaa la dhimayaa. Marka ruux salaatuleyl yacni laga rabo oo haddana safar eh, yani wuu daalan yahay, maanta o dhan ayuu socday, yani wuu daalayaa. Marka maadaama qaar idinka idinka mid ay safri doonaan, salaatuleylka waa idinka fudeeye, in aad kari kartaan la imaada. Xataa salaatuleylka marka safarka la yahay, yani Nabi sal allahu alay slam muuna ka tegi jirin, wuu tukan jiray. Laakiin dadku intay daalan oy iska dhacaan oy daataan oy ayagoo jiifa, yaa nabiga keligiis isagoo taagan ayaa la arki jiray. Marka maadaama dad safar ay noqon doonaan, salaatuleylka waa laydinka fuudeeyey. Sababta laydinka fuudeeyna waxay tahay qaarna inay xanuunsanayaan, wa aakharuuna kuwana yadribuuna fi lardi dhulka inay ku safraayaan, yabtaquuna ayagoo raadinaya min fadli illaahi Ilaahay fadligiisa ayagoo raadinaya, wa aakharuuna kuwo kalena yuqaatiluuna inay dagaalamayaan fii sabiili illahi jidka Ilahay inay ku dagaalamayaan. Axwaasha dadku inay sidaas noqon doonto, qaar xanuunsada, qaar musaafiriinoo safar aada, iyo qaar jihaad ku jira. Sidaas daraaddeed ayaa laydinka khafiifiyey salaatuleylkii ee faqra uu akhriya maa tayasara wixii fududaada oo minhu qur-aanka ka mid ah. Yacni inta aad ku tukan kartaan akhriya, qofkii jus ku tukan kara, kii ka yarayn kara, kii yacni aayaad makhsuusa iyo suwar makhsuusa ku tukan kara. Faqra'uu maa tayasara minhu, akhriya wixii idiin fududaada oo ku tukada. Wa aqiimu salaata, salaada ooga.
Wa aatu zakaata, zakada guta. Wa aqridu Allaha, Ilaahay amaahiya, qardan, amaah, xasanan, oo wanaagsan. Yani wixii aad sadaqaysato waxay ka dhigan tahay sidii adoo Ilaahay ku leh, Ilaahay baana kuu soo celinaya. Nafta bini aadamka xoolaha way jeceshahay, bakhayltinimo ayaa ku abuuran. Wixii ka baxa wuxuu jecel yahay inuu meel u saaran yahay. Hadduu wax ku gato beddelkeeda ayuu haystaa oo lacagtiisa uu ka sabraayaa. Haddii deyn uu qof siiyo, deyntii inay usoo noqoto maalin maalmaha ka mid raje ayuu ka qabaa. Laakiin sadaqada waxa muuqaal ahaan markii la fiiriyo usoo noqonayo oo ruux uu deyn ku leeyahay ma jirto, wux uu ku gatay oo muqaabilkeeda u haystana male. Si marka loogu sheegay yani deyntii aad dadka ka sugaysayba maalkagaad ku xisaabinaysay, yaa xagga kale waxaa wixii aad sadaqaysato Ilaahay baad ku leedahay. Ilaahay sida uu u bixinayo wixii yani la sadaqaystana wuu labanlaabayaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Marka wa aqridu Allaha qardan xasanan, Ilaah amaahiya amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiinna waxaad hormarsataan oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, huwa asagoo khayran, ka khayr badan, wa acdama, ka weyn, ajran, xagga ajriga. Yani wixii aad hadda adduunyada intaad sadaqaysataan Ilahay hortiisa aad geysataan, maalin aan maanta ahayn ood weliba uga baahi badan tihiin ayaa waxaad heli doontaan intii aad bixiseen labalaabkeed iyo ka badan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina oo min khayrin, khayr ah, wixii aad hormarsataan oo sadaqaysataan, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan shaygaas aad sadaqaysateen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, huwa asaga oo khayran, khayr ah, wa acdama ajran, ajir ahaana isaga oo weyn ayaad halkaa ugu tegi doontaan. Wastakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sadaqa ayaa hadda laga hadlay oo layidhi wixii aad hormarsataan Ilahay agtiisa ayaad ugu tegi doontaan. Haddana waxaa la istikfaar la imaada. Ma sadaqada ayaa lagu gafay? Istikfaartan munaasabadeedu muxuu yahay? Waxay tahay sadaqada mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka inay soo dhex gasho, yacni in laga sheego oo qofkan waa qof sadaqa badan in la yidhaahdo. Hadday taa kugu dhacdo waa dembi e. Ilaahay istikfaar ula imo. Waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, wixii sadaqadan yani oo iga galay, Ilaahayow ii dhaaf, oo inaan dartaa ula jeedo oo adiga inaan thawaab aan kaaga sugaayo saasaan rabaa, Ilaahayow saas iiga dhig. Wixii isoo dhex galayna, Ilaahay, waswaas ayay ahaayena iga saar. Marka wastakfirullaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Tawxiidkana saasoo kale waxaa loo yidhi faclam markii la yidhi annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika la yidhi. Waxaad ogaataa laa ilaaha ila Allahu ogow ayaa la yidhi. Haddana wastakfir, bimacnaa laa ilaha illa Allahu say u weyn tahay, wax la soo koobi kara ma aha. Xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo wixiis hoos imaanaya laa ilaha illa Allahu iyo maamulkeeda qofku wax uu ka soo bixi kara ma ahe. Yani intii tabartiisa buu la imaanayaa. Intii tabartiisa hadduu la imaado, intii kale uuna gaari karin, Ilahay istikfaar ha ogala yimaado, ha yidhahdo Ilahu ii dambi dhaaf ha yidhahdo. Marka wastakfirullah, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuur, alla dembiga dhaafa, raxiim.